Anigoo ina yara ayay hooyo geeriyootay.
Mm.
Allah u naxariisto intii hooyooyina geeriyootayba, Allah u naxariisto.
Haye. Aamin.
Dabeedna eedo aabba la dhalatay ayuu aabba ii keenay.
Haye.
Eedaday waa islaan dhib badan, caruur badan bay dhashay, qaar aniga iga waaweyn, qaar iga yaryar. Gurigaasaan ka shaqeeyaa, shaqada laygama tudho, howlba hawshay ka daran tahay, naxariis layma tuso. Nabarkii halgaadi way ii dheer tahay. Muddo markaan sidii ku jiray, madbakhaa lay seexiyaa. Hablaheedu qol bay seexdaan, inamadeeduna qol bay seexdaan, aniguse madbakhaan seexdaa.
Haye.
Sidii madbakhasaan u seexanayay in muddo aan sidii ku jiro.
Ma madbaxa cuntada lagu kariyo?
Haa, madbakhaan seexda.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Sidii haddaan in muddo ah u joogay oo aan madbakhii u jiifay, banaankaa uma baxo markaan xashiishka dejinaya maahaane. Kadinkaa ma istaago, gurigaasaan ka shaqeeyaa. Inan baa markaa jira xaafad nagu dhow degano, inamala degano. Inankaasi markasta aan banaanka oo qashinka dejinayo waan arkaa, waan iskaga soo galaa. Cidba lama hadlo, gurigan iyo shaqadan iyo abiyuuskan iyo waxaan aan ku barbaaray, ku koray, ku dhex jira.
Haye. Haye.
Eedadii markaa waxay leedahay inan weyn oo jaadka soo cuna, soo qayila.
Haye.
Inankii ayaa habeen habeenada ka mid ah madbaxa iigu soo galay, isagoo markaa soo galay oo jaadkii soo cunay oo xaafadii oo dhan ay hurdo. Wuxuu isku dayay inuu kufsi iyo tacaddi ii geysto.
Waa nin mirqaansaba gijadii kugu soo galay.
Haa, waa habeen, waa dadkii way wada hurdaan, cidima soo jeedo, waa saq dhexe.
Haye. Haye.
Inankii iska caabiyey, inankii markaan iska caabiyey, weelkii la madbakhii baan jiifaayey ayaan xarbigii aan la xarbinayay gacanta ku dhuftay, weelkii baa soo daatay, sanqadhii buu ka cararay, wuxuu yiri yaan lagugu soo kici.
Haye.
Habeen markay ka soo wareegtay dhowr habeen ayuu habeenkii kalena sidii oo kale iigu soo galay.
Oo ma sheegin marka aduu habeenkii koowaad miyaa marka kuu soo galay?
Meeshu waa madbakhii. Asxaan ma layma helsiinayo haddaan sheego, laakiin maan sheegin markaa.
Yaa.
Habeenkii ku xigay may asxaan layma gelayo haddaan sheego, oo waan ogahay inaan naxariis laygu jawaabayn, laakiin maan sheegin.
Haye.
Habeenkii ku xigay markay dhowr habeen ka soo wareegtay ayuu sidii oo kale madbakhii igu soo galay.
Haye. Haye. Umaydaan sheegteen hablow hablow umaydaan sheegteen qofka habeenkii koowaad aad ka badbaadiyey ee ku kufsan gaaray mad aamusaysaan?
Markaa habeenkaana waan la xarbiyey.
Anu sheekooyinka intooda badan waxaan kaga xanaaqa waxaasa ka mid ah waa aamusay ku leedahay dhibta qofku marka intaanay ku gaarin ba la sheegaa. Haye.
Aada weyn. Habeenkii ku xigay markay dhowr habeen habeenkaa ka soo wareegtayba sidii oo kale aan ula xarbiyey, halkan dhuuntuu igu dhegay, meelahan uu cidiya iga gaargaarsiiyey, laakiin waxba igama qaadin. Habeenkiina sidii buu iiga tegey. Aroornimadii markii waagu baryey ayaan eedo u sheegay. Waxaan ku idhi, eedo, inankaagu waa habeenkii labaad madbaxa iigu soo galay, nabradanna uu ii geystay.
Haye.
Waxaad ii samaysaa inaan la seexdo hablaha, la seexdo, hablaha dhex seexdo. Waxa igu tiri, beenaley baa tahay, kadaabad baa tahay, inankaygaa doonaysaa inaad sharafta ka rido, hooyadaabaa sidan ahayd awalba, reer sidan walaalkay u tegey, anshaxumada reerkaasaad ka keentay. Hooyadayo samantina waxay dhimatay qabriga kala soo baxday, inay wax aniga ii qabatay iska daayo.
Haye.
Halkii baan kaga hadhay. Madbaxaasaad seexanaysaa saad hablahayga ku soo dhex gasho, adigoo sidaa u eg baad doonaysa. Waxba iimay qaban. Anigii waxay igu dartay cay, waxay iga dhigtay inaan anigu inankeeda aan damacsanahayba, anigu aan hafrayo, beenka sheegayo, sharafta ka ridayo, cimaamada ka qaadayo. Habeenkii saddexaad ayuu sidii oo kale damcay.
Haye.
Naftaydii markaa waxay tiri, intaad dhibaatada ku jiri lahayd, wiilkani halkan kugu kufsan lahaa, tacaddi kugu geysan lahaa, gurigana tacaddiganaad kaga jiri lahayd, shaqaalahanaad ka ahaan lahayd. Markaa gurigu waa fooq, maad fooqan iska tuurtidba inaad aakhiro tagto, meesha hooyada aad kaga daba tagtaaba lagu qaatay.
Yaa.
Inaabad isdisho ayaaba malaa la qaatay oo ka roon inaad dhibaatadan ku jirto.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday inankii markaan sidii aan go'aansaday ayaan fooqii saraan u baxay. Fooqii sare markaan u baxay, meel yaroo markaa jardiino oo fooqa saa ugu soo wareegsan ayaan jardiinadii baan ku istaagay. Waxaan maanta go'aansaday inaan adduunka ka tago. Waxaan go'aansaday inaan dhibaatadan aan ka dhuunto.
Haye.
Halkii haddii aan taaganahay oo markaa aan soo xasuusanayo dhibaatadii ilaa yaraanteydii iigu dhacday, inaan shaqaale ahaa, in saa lay tacadiyey, in dhibtaa lay geysanayay, in ninkaasi saa ii galay, in eedaday saa tiri, inaanu aabahay ila soo hadlin, aan nafteeda marka aan leeyahay haddii hooyaday noolaan lahayd saas iigumay dhaceen, ayaa inankii.